Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadda leh koowaad. Mahadda labaadna waxaa iskale xildhibaanadii ka soo shaqeeyey xeerka oo in badan bulshadu ay sugaysay, aad ay uga dooday. Waxyaabihii aan kaambeynka ku galnayna ka mid ahaa inaanu ummaddan ugu shaqayno si cadaalada oon sinno oo sida dastuurka u simay aan anaguna ugu adeegno. Taasun baan maanta suurtagelinay. Mooshin baa la keenay, 33 xildhibaan ayaa saxeexay. Mooshinkii ugu badnaa buu noqon doonaa intuu golahanu furnaa. Xildhibaanada maanta ka maqnaadayna waxaan anigu isleeyahay un fahankooda ayuun baan ayaan weli bislaaninoo xeerkanu markii horena siduu xitaa wax u qaybinayay marka la eego waxaa dhici karta kabka matalan Burco la siiyo inuu wasiirka arrimaha guduhu ama daakhiligu siduu doono u maamulo oo gobolka magaaladu doono uu u gudbiyo kabkaas. Marka waxaasoo dhan baan doonaya inaanu sinno, inaanu awooddii bulshada, dhaqaalihii bulshada la ahayd in la wada gaadhsiiyo si feera ama si cadaalada loo gaadhsiiyo ayaanu ka shaqaynaynaa. Cidna waxba kama jarayno, cidna kuma duulaanihin. Waxa weeyaan waxa yaree meesha ka soo baxaa hayna wada deeqdo oo dadku meelay joogaanba xaq bay wada leeyihiin. Dhibtaba waynu qaybsannaaye, dheeftuna hayna wada deeqdo. Taasaan anu ka shaqaynaynaa. Taa ka soo horjeedaana anigu waxaan isleeyahay, anoo u cudurdaaraya walaalkay, waxaan u malaynayaa fahankiisun baan gaarsiisnayn inaynu isu baahannahay, inaynu waxaana wada leenahay.
Xildhibaan, su-aasha weydiina waxay tahay, xildhibaan, waxaa jirta tuhum ah inaad xildhibaan mucaarada u badan tihiin, deegaanka madaxweynaha oo mucaaradaad ku tihiinna aad beegsanaysaan. Dadka aragtidaa qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan qabaa haddii maanta madaxweynuhu laftigeedu anigaba deegaankaygu ka mid yahay, deegaan gaarna beegsan mayno. Mucaarad iyo muxaafidna waa laysku jiraa cidda seexday sida mooshinkaas. Annagu inaan bulshada u shaqayno ayaana loo soo doortay. Markay arrinku arrin siyaasadeed noqdo ee arrimaha doorashada iyo arrimaha laga hadlayo, su-aashaas way iman kartaa meesha. Laakiin maanta waxaanu ka hadlaynaa cadaaladii iyo sinaantii la gaadhsiin lahaa ummadda resourceka yara dalka ka soo baxa. Taasuna ma kala laha mucaarad iyo muxaafid. Waxa weeyaan deegaankaygu muxuu u baahan yahay, deegaanka bari iyo galbeed baahida ugu weyne waa maxay? Waxa weeyaan intaas inaanu gaadhsiino, resourcekuna uu gaadho si fiican u gaadho.
Waayo xildhibaan, hal su'aal ugu dambaysa haddaan ku siiyo. Ujeeddada xildhibaanadiina noo keenteen mooshinka miyaanay ahayn lafteedu maxaa saluugsantihiin, oo haddii xeerkan uu xeer hore u jiray, hore waxa hawshan u socotay, maxaa saluugsantihiin u keenteen xeerkan?
Waxaanu saluugsannahay de waxa ku caday ummaddu maanta waxbay fahantay, hore waxba looma fahansanayn. Markii la sameeyeyna si temporary lagu sameeyey oo dalkoo burbur ka soo baxay ayaa la mideeyey cashuurtii. Laakiin maanta dee dalkii oo dhammi wuu inoo nabad qabaa, cashuurta way noo badatay. Marka anagu waxaan saluugsanayn ma jiree, dulmigun baan saluugsannahay, wax kale ma saluugsan.
Marka ma deegaano gaaraa dulmiga lagu haya, xildhibaan?
Intaas inaan saxno. Ma oran karo deegaanaha dulmi lagu hayay. Sidii systemkii markii hore la jeexay wax loo jeexay tiyuun baan rabnaa inaan saxno. Wixii qalloocmay inaynu toosino unbaa ayay ummaddu xaq u leedahay, annagana looga soo doortay.
Hal qodob baan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.